Heer qaranna waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamaa intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure, sheekadaas waa dhammaatay. Waxaana soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato oo xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax ma ahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan usoo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay. Cid ou xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toos ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeenna ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idin xakunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba. Sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, dan guud ka shaqeey maayo loogu heesaayey. Waxaan u malaynayaa heybadiiaba ka dhumaysa qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso, waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninka raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo, sida aniga oo kale, shacabka ayaan usoo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto wahay iyo waxaan qaban doonaba, insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha. Ninkii inuu qaran wax ka noqdo rabo ama gabarti rabta inay qaran wax ka noqotona, iyadana waxaa la rabaa inay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la khidaabto, barnaamijkeeda soo bandhigato, shacabkana ay hor timaado, ururkeeda siyaasadeedna ay diiwaan gashato, halkaasna ay iimaansato, kalsoonida shacabka ay ka hesho. Hadduu shacabka doortana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa waaye inay nolol kale ka fikirto. Laakiin waxaa waaye boocawo madoobaan eraboorka kasoo degaa, boorsaan wataa, gurigaan isku soo xiraa, kadibaan si fudud birig mataqaanaa teena wax ku raadinaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Reer Muqdishowna waa ka soo jeedaan, soo sax ma ahan? Soo kama soo jeedaan? Nin meel yar intuu isku soo xiray maalintaana balaayo iyo hoog soo sheegaayo ee Xamar balaayo ka sheegaayo, kadibna raba inuu dhowr sano kadib inuu boorso soo qaato, eraboorka gudihiisa hotel isku soo xiro, dabadeedna uu yidhahdo xukunaan rabaa, isagoo madaxa inuu filada soo galo rabaa, caqliyadaas. Haddana wuxuu leeyahay Muqdisho balaaya ka jirto. Waxaan leenahay Muqdisho waa nabad, 100% amni la isku halay karaa ka jiro, markhaati ma doonto waayey. Muqdisho horumar ayay samaynaysaa, dhinaca barayfadkay ka hormaree, dhinaca adeega dowladda ayaa ka hormaraysaa, intaasoo iskuul oo waxbarashaa hergashay.
Hadduu shacabka doortana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa waaye inay nolol kale ka fikirto. Laakiin waxaa waaye boocawo madoobaan eraboorka kasoo degaa, boorsaan wataa, gurigaan isku soo xiraa, kadibaan si fudud birig mataqaanaa teena wax ku raadinaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Reer Muqdishowna waa ka soo jeedaan, soo sax ma ahan? Soo kama soo jeedaan? Nin meel yar intuu isku soo xiro maalintaana balaayo iyo hoog soo sheegayo ee Xamar balaayo ka sheegayo, kadibna raba inuu dhowr sano kadib inuu boorso soo qaato, eraboorka gudihiisa hotel isku soo xiro, dabadeedna uu yidhahdo xukunaan rabaa, isagoo madaxa inuu filada soo galo rabaa, caqliyadaas. Haddana wuxuu leeyahay Muqdisho balaaya ka jirto. Waxaan leenahay Muqdisho waa nabad, 100% amni la isku halay karaa ka jiro, markhaati ma doonto waayey. Muqdisho horumar ayay samaynaysaa, dhinaca barayfadkay ka hormaree, dhinaca adeega dowladda ayaa ka hormaraysaa, intaasoo iskuul oo waxbarashaa hergashay, isbitaallaa hergalay, wadooyinkeediiyaa dhismayo. Saacaddan aan taagannahay ayaa qaybta howlaha guud iyo qaybtii nadaafadda gobolka Banaadir ayay laamiyadii Xamar maaragta dila ka shaqaynayaan. Ciidamadeena nabadgelyada daafka daaf taagan, magaaladii dhammaan noo ifayso, shacabkeediyaa isdiiwaan geliyey, doorashay u socdaan. Intaasoo wanaaga hon haysanno oon u jeedno ayaa wuxuu rabaa igaar meel yar isku soo xiray, yaa asagii afar is yaqaanaan, Inuu intuu indhaha naga sarcaadiyo uu yidhahdo, "War Xamar say u taalla ma arkaysaan? Xamar saa maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay si aan kala caymana maahan." Warni Xamar adiga hormay kuu dambaysa Xamar inaad soo dhex istaagto horta. Xamar weligiis teendhada iyo airportka inuu soo dhaafinaa laga yaabaa 10 sano ee lasoo dhaafay. Marka Xamar maba ka hadli kartid ba adiga, sababtoo Xamar jaahil baad ka tahay. Waxaana la yidhaahdaa almaru caduwun camaa jahila canhu, shaksiga wuxuu jaahil ka yahay ouna ka warqabin. Marka waxaan idinka rabnaa canaasirta caynkaasa inaad Xamar ka xoraysaan, inaad taladooda ka xoraysaan, inaad codkiina ugu xoraysaan. Codkiina ugu xoreeya nin meel isku soo xiray inuu Xamar asaga taladiisa wax laga weydiiyo. Haddaad laakiin kaarka qaadan weydaan, ninkaas caraysanaa Xamar taladii asaga talow laga weydiinaya, ogaad horta. Laakiin hadda talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinkow gacanta idiin soo gelshay, adinkow rabaa inaad heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran aad wax doorataan.